أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad wada mahadsantiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Waalidiinteeni iyo walaalaha geeriyooday Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariic siiyo. Dhalinyarada guurdoonka Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ka qoomameynin, ku khasaarin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, safarkan aad u dheeryahay. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Soo wada dhawaada dhammaantiin, channelka subscribe saaro, nala soco, sahay kugu filan u baahan tahay iyo sabar insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Waan wada guulaysanaynaa. Bishaan markay dhalato, ma aragta, oo Shacbaanka waxaa bilowdaa hebloobo iyo cafi, heblaayo iyo cafi. Kommentiyada waxa soo qoraayo dad oo fara badan ma malaysan kartid. Naciim, iska kay cafi, maalin ayaan kuu gafi, bil Ramadaana soo dhow. Ma aragti, marka hore afkaada inaad ka adkaatid, marka hore inaad qoraalkaada ka adkaatid, marka hore waxa aad qoraysid waxaadan ka qoomameynin inay kuu noqdaan aaday muhiim u tahay. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Muuqaalka aan rabo caawa inaan maaragtay falcelin aan ka bixiyo waxay tahay wiilkan Dayax Dal Nuursha la yiraaho. Subxaan Allah, wallaahi aadaa loo haystaa. Markay naagtiisa ay nooleed sidaasaa loogu dheganaan jiri, waa la wada haysan jiri. Ayaan dhawood wuu soo hadlay, yacni muuqaal uu soo duubay kama soo hadlin, maalmo aan aad u mashquulsanay eed. Wuxuu yidhi maaragtay 2 isbuuc ka hor meed mise isbuuc ka hor, war idhaafa, ammaan isiiya, dhinac iiga leexda. Aniga naagteyda intay nooleedna maaragtay waan daryeeshay, waan ka warqabay, idinkoo xasidkeeda ahaayoo ceen jirina ma idin jibinin, madaxaasay ii saarneed. Maantana Ilaahaygii abuurtay hadduu maaragtay iga jeclaaday ee la oofsaday dhimatay, Alla uu oofsaday, aniga ma ihi kirishtaan uu yidhi, oo maaragtay yacni nolosha ka dhacaayo xasiinad iyo murugo oo maaragtay been la wareeganayo. Aniga nin Islaam ahaan ahay, ninka islaamka ana waqtiyada loogu talagalay inuu murugadii xasiinada maaragtay uu qaato waan qaatay. Markay nooleedna nin fiicanan u ahaa, xaas fiicanay ii ahayd, hooyo carruurtayda u fiicanay ahayd. Markay dhimatayna waan duugtay, waajibka la igu lahaayna waan ka soo baxuu yidhi oo kaas ahaa. Maalinna maaragtay iyadoo iga murugaysan hal habeenna kuma seexanin, iyadoo maaragtay murug iyo ciil iyo dad aan u jibiyey iyo dhibaato aan geliyey. Yacni rijaal ahaan u hadlay, warkiisii baraha bulshadu yaalaa. Ammaan isiiya Soomaaliya, iga dhammaada. Aniga haddii aan shaqaysanayo yidhi maaragtay madaxaa sheegaysa maaragtay, aniga wuxuu yidhi shaqadayda waay fankaan, maaragtay shalayba meesha ay igu aragteen fankuu ahaa, waana ka shaqaysanaa, waa heesaa ma ahe weli madaxaan ku heesaa yidhi markuu xanaaqay. Maaragtay kama soo hadlin markaas aniga oo waan arkay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ilaa hadda waa laga heri la'yahay. Muuqaal oo baraha bulshada waxaa soo galay gabadha maaragtay la yidhaaho Habi Axmed. Hadda kahor waan ka soo hadlay maraan dhoweyn, sanad kahor miyaa, sanad ibar ka hor, markii maaragtay ninkii hore ay kala tageen, Kenya ay imaanaysay, dharka aad u tuuranaysay, ayaan mar ka soo hadlay Habi Axmed, oo ma ahan markii ugu horreyso muuqaalkayga ay ka soo dhex muuqanayso. Gabadhaas iyo isagaa maaragtay isla qoslaaya sidaa ujeedeen. Waxaa lagu heystaa marka oo barihii bulshada dadka qaarkood, yacni dadka isku mid maaha, maxaa u qoslaysaa, maxaa sidaan afka ugu leyrinaysaa? Waxaa soo qaadatay maaragtay naagtii Farxiya la dhahayo, dhulkay la gasho maaragtay intii ay dhihi karto ayay dhahday oo maaragtay feegu ahaa, jeceyl runa ma aheen. Oo walba feeg ha ahaado ama sax ha ahaado, naagtuu qabay ee maaragtay guri kula dhaqmaysay iyada ma aheen, mana ka warqabi karto, mana dhihi karno feegu ahaa, sababtoo ah naagta inay soo fariisatay nama dhihin annaga ninkan feegu ahaa. Sidaas daraaddeed way caysay maaragtay, muxuu u qoslaa, muxuu u farxaa? 6 bilood waa inay ka soo wareegatay ahayd. Kadibay arrimihii ay maaragtay ku caanbaxday oo ahaa ninka Soomaaliyeed nuucaas waaye, ninka Soomaaliyeed sidaan ayuu sameynaa, macnaha gabadhii hore geeriyootay inuu feeg kula noolaa iyo waxaasoo dhan iyo intii maaragtay afkeeda uu kari karo idil ayay maaragtay wiilkii Dayax Dalnuurshe ay kula dul dhacday.
Gabadhana way u raacisay oo maaragtay halkaan ay iskala muuqanayeen, ileen gabadha ayadaa TikTokeedii waxaas waxaan soo dhigtay oo maaragtay dadka saasay ku daawadeen. Sidaas daraaddeed Maxamed Buskud ayaa afka furtay, furkana tuurtay. Waxaa la yidhi, moogtahay calool buuxda ma eed mise wax yar firata yaraa kicisa soo lama dhihi jirin. Wuu u buuxo maalintii dhaweed markii gabadhii asaga maaragtay ay kala tagayeen, waatay muuqaalo ay kasoo sameynaysay maaragtay ay si iyadoo yasme iyo jees jees iyo waxaasoo dhan ugula hadlaysay. Hadda wax uu u reebtay ma jirto inuu maaragtay iyada iyo nimanka caddaanka naagaha guursado idil cashir yacni ay ka kabsan karinuu u dhigay. Sidaasaa la dhihi karaa, cashir aysan ka kabsan karin ayuu u dhigay. Ha, nimanka Soomaaliyeed 24 saac caysiin uu yiri waxyahow maaragtay gudaafadaha iyo maaragtay nimankan sambab kuwa ego loserka ee meelaha aad kasoo wada aruursateen. Yacni Maxamed Buskud muuqaalkan siday tahay ayuu u dul istaagay. Waa sax, naagaha nimankan meelahan kasoo aruursanayo idil, naag heshay ama guursatay nin sharaf leh marna lagama yaabo inay nin Soomaaliyeed soo cayso, inay maaragtay dadkeedii kula soo noqoto yasmi iyo qaarka exceptiga ka raadinayo nimankaas kale caddaanka ah ayaa caayo nimanka Soomaaliyeed. Marka waxaan sameynayaa muuqaalka idiin sii daynaa codka, daawasho wacan.
Waxaynu ka hadlaynaa haddii lahaydmo ninkii Dayax, Dayaxoo durba qosol iyo naashnaash iyo gabadh yaroo qurux badanoo Fadxiyo u eg ya oo saa isula ruxaya. So disrespectful, so disrespectful, and I don't care what it is, but so disappointing. Ninkii Dayaxoo gabadh yaroo qalanjo ah, aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo maasha Allah, anigu maba oqonba, maanta igu horreysay. Waa famous, waxayba haysataa over 2 million, 2.2 million followers on TikTok. Yaa geenyo u eg sidii xas.
War heedheh, muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaan daawaday muuqaal goosgoos ah oo islaantii Farxiyo Cabsiye la dhahayay ay ka hadlaysay Dayax Dalnuurshe iyo Habi oo muuqaal isla soo duubay. Habi Axmed iyo Dayax Dalnuurshe oo muuqaal isla soo duubay. Soomaali badan ay leeyihiin nin Soomaalida horta ayaga Soomaalida ayagan waaba dad dawaqsanba. Jaawa labadaas qof waxayba dhaheenba waa isku soo baxayaan. Dayax iyo waxa maanta laba qof haddaa wax isla duuduubaan waa isjecelyihiin la iska leeyahay mugta. Waxaasoo dhan kasoo gudba ree comment. Fatxiye Cabsiye, Farxiye Cabsiye oo Dayax Dalnuurshe si xun ula hadashay oo u karbaashtay oo tiri waa nin Soomaaliyeed, waa ninaan abaal lahayn, waa nin xaaskiisii aan qadarinaynin, jacayl beena ayuu waday, anaguna siraayay, xaaskii ka geeriyoota Allah u naxariistay, wax jaceyla oo kala dhexeeyay maba jirinba, nin Soomaali buu ahaa.
This is embarrassing. Qosolka igu daran. 2 saacadood ka hor bay soo gelisay, so this is just now, it's not wax hore. Anigu waxaan moodayey music video.
Horta hal mid ogaada, horta muuqaalka wax yar ila arka bal. Horta muuqaalka Dayax iyo Habi wax yar bal ila daawada horta.
Allah, this is embarrassing, this is embarrassing. Qosolka igu daran. 2 saacadood ka hor bay soo gelisay, so this is just now, it's not wax hore.
Waa kaas, waa muuqaal meel af aroos miya mise xaflad miya, meelshuu joogaba adiga ay wada sheekaysanayaan, ay kaftamayaan, ay wada qoslayaan. Horta Fatxiye Cabsiye marka hore kow, mar alla markaa muuqaalkeeda daawatid ogow waxaa ku jiro wax la dhaho rag nacayb. Ragga Soomaali nacayb ay u qabto ayay horta mar walba u hadashaa. Dee qofna mar haddii uu xumaantaada uu raadiyo oo xumaantaada keliya uu rabo inuu arko, wanaag walbood leedahay kuma arkaayo. Nin Soomaali duu soo xumeeyey ama iyada ay oday boombalo oo sambab u egoo ilaaha maqlaya. Horta nin naagaha Soomaalida oo ajaanibta guursado maxay u guursadaan? Wax nolosha ka dhacay oo bahalo u wada eg. Midaas mid ay dhahaan maar ilaaha maqlaya, homeless, homeless, wadadaas nin ka soo qaatay. Mid kaloo Finlandan joogta, oday caloosha weyn xagga joogtaan arkay. Midan oo Amiire la dhahayo oo Jabuutiyaanka oo joogta Faransiiska waa aragteen. Ilaaha maqlaayo, yani joqoraay caadi u ah, yani wax baktiga wax xalaal ay guursadaan. Horta bakti wax xalaalaho aanba ilaah yani waxa taas waxaa ku dareemaysaa ragga caddaanka ah ama ajaanibta markay shaqaysanayaan, isku filan yihiin, ay nolol fiican haystaan, ma rabaan islaamaha nolosha ka dhacay Soomaalida oo ajnabi guursadaan. Laakiin caddaanka nolosha ka dhacay, homelesska oo jaqorayga oo wax maqabashayaasha oo balwada iyo qashinka dilootay, kuwaas ay kuwa oo guursada gabdhaha Soomaalida. Marka Farxiye Cabsiye odaga ogeed ilaahay maqlay doofaar uu egyahay.
Odaga doofaarka u eg ayaa ninkeeda ah oo gaalka ah, weliba muslim xataa ma ah. Ayay waxay la soo fadhiisanay Dayax Dalnuurshe muxuu xaaskiisa u ixtiraami waaye? Habartaas ciyaal suuqadda ah oo shalay xijaabka soo xiratay oo ayadoo qaawan oo doofaarkaas boobalaha u eg wadato meelaha la joogtay, gaalkaas aan gudnayn xataa, ayaa maanta wiilasha Soomaaliyeed. Aniga waxaan kasoo horjeedaa mid walba midii nin gaala ama nin madow ama muslin ajaanib guursato, Soomaalida ka aamusto, dadkeeda dhex gasho, cid haysataa male. Laakiin islaamahan, odayaashan cadaankan, ajaanibtan bololka inta guursada bololka ah, ragga Soomaali usoo fadhiisanay maalin walba caynaya, ayagana waa la karbaashaya. Islaantan odaga doofaarka u eg qabto markay leedahay Dayax xaaskiisa bil ma mootan, weli qabrigeeda waa qoyiri. Naag walbo ama mid walbo Soomaali caysa waa mid nolosha ka dhacay, oday doofaar u eg iyo ajnabi iyo gaal iyo qurun un qabo Soomaali. Laakiin midaan kala fiiri, asmada usay dhahaan oo odayga Haalandka ciyaartooy Man City u ciyaaro bololka way aabiis u eg. Midaan Amiire ay dhahaan oo Faransiiska joogto, midka xun oo gaalka oo cadayga xididka maaragtay oo la calaali u eg qabo. Iyo midaan oo baashan Farxiyo Cabsi dhahaan oo odaygan doofaar ilaahay maqlay jeer ha la ogisiyaa lasiga ega la ogisi qabo. Intaas waa wax ragga Soomaaliyeed ahay. Marka Farxiyo Cabsi, odagaa doofaarka u eg oo sababka u weyn oo fiiraha weyn la ogisi kuguma haysanee, wiilashaa noo daaniyo.
Waxaan filaa inaad daawateen Maxamed Buskud afka ma reebanin. Wuxuu yidhi nimankan dariiqa ah kasoo aruuriseenuu yidhi. Waa run, muuqaaladaydii hore oo mar kasta aan kasoo hadlayo naagaha nimanka caddaanka maaragta guursado waan kasoo hadlaa. Waxaan idhaahaa mid nin sharaf leh guursatay gurigay dhaqanaysaa, edab iyo maamuusay maaragta meel u fadhiisanaysaa. Hadda maaragtay naagta la yidhaaho Yaasmiin maaragtay kowgii hore samayn jirtay inay cagaha ninka ka dhaqaysa iyo waxaa soo gudbin jirtay, haddana danaheeda kala raacato, arrimaheeda iyo maaragtay gurigeeda iyo waxaa soo gudbiso. Ninka qabo islaamnimadu dhab u qaatay, kaala arag, marna lagama yaabo iyadii marka inay maanta dhan asaga inay except gaar ahaaneed ka raadiso ay soo geliso ninka Soomaaliyeed saan waa. Weligeedna lagama arkin iyadoo nin Soomaaliyeed maaragtay sida waay, sida waa, sida waa soo dhehayso. Naagaha nimanka Soomaaliyeed soo caaya, nimanka maaragtay sanbabka meelaha kasoo aruursaday, all of them waa loser, maaragtay dad nolosha ka dhacay waaye. Nin caddaan ah ee u jeeda gabar asaga ay isku galaas ahaan jireen, wax ay isla barteen, isla maaragtay shaqaysanayiin, marna lagama yaabo inuu jiibka linkan uu kusoo jeesto. Dadkan ayagaa ismaqiiqaayo oo is cariirinayo oo meelaha ay maaragtay ka sharaf badnaayeen dhulka intay isdhigaan isku maqiiqaayo. Saas waa marka Ilaahayow karaamo ku siiyo, sharaf ku siiyo, qiimo ku siiyo, islaamnimo ku siiyo, maaragtay inaad adduunka ugu wanaagsan tahay kaa dhigi. Haddii ka horan aad isdullaysid oo dhulkaas isku jiidaysid oo aad tiraahid aniga waa inaan maaragtay gudaafadaha iyo sakeelada qashinka agtooda aan kuwa jiijiifa iyo maaragtay tareenada agtooda aan soo aruursana, waa u qabayna, waa u labisaa. Horaan u sheegay, waxaan dhahay dameer rarkeeday ka orodaa, rarka dadoobay u orodaa. Oo haddii ninka Soomaaliyeed maaragtay intaas ninkan kaleent aa ugu qabaynaysidood dhehaysid maaragtay xaarka iska soo dhaq, xasuuso maaragtay gacnaha iska dhaq, kan iska dhaq, cashir iyo shaqo hor lehay u bilaabaan markii ay guursadaan. Waa run, nin aan hore maaragtay loo soo barin inuu xaar iska dhaqo, nin aan maaragtay loo soo barin inuu isnadaafadee, nin aan istijoonaynin, nin aan salaadaynin, nin aan isdaahirinaynin, ninkaas naagtii guri ugu gashay, he subxaan Allah, runtaa loo sheegaa. Marka Maxamed Buskud waxaan leeyahay muuqaalkan siday tahay ayaad u duldhigtay. Way fara badan yihiin. Naag kastoo maaragtay nimanka Soomaaliyeed caynaysane 24 saac waxaan hoosta ka saxiixaynaa ninka adi aa keensatay zubaalada qashinka agtiisa kasoo qaadatay. Ma aha nin shaqaysto oo maaragtay wax qabsaday oo naag asaga wadankiisa la eh ayuu guursan lahaa. 30 markay gaaraan nimanka maaragtay westernka, 30 markay gaaraan waxay isu arkaan hadduusan waqtigaas xirfado ku filan iyo lacag ku filan iyo guri asaga uu leeyahay ku filan uusan haysanin, ka horna uusan maaragtay wax qabsanin, wuxuu isu arkaa inuu qof aan wax qabad lahayn uu yahay. Naagta maaragtay westernkani ninkaas intay sas u fiirisay dhehaysaa no, waqti iskiigama kaa dhuminayo. Naagahan soo wada hayaamee from baadiyo to maaragtay westernka imaaday, wax kaleeba u maleeyaan, animaaba nin cad maaragtay isoo fiiri, animaaba nin cad helay. Haa, darajo xumo waaye, wax wanaagsan ma ah. Adoo Ilaahay uu ku sharfay oo ku qiimeeyey inaad maaragtay isbahdishid, haddana 24 saac ninka Soomaaliyeed saas waa, ninka Soomaaliyeed saan waa. War ninkan Soomaaliyeed hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, aduu kugu dhiig yaho, kugu dhacan yaho, kugu maaragtay kugu dhaqan yahay, waxaa lagaa rabaa Haddii hataa hal iyo laba aa is xumayseen oo kala tagteen, gurigaada inaa ku cabirin, maaragtay, iyo adiga nimankii kusoo maray, nimankoo dhan inaadan ku cabirin. Qaar, maaragtay, aan mas-uuliyaddooda qaadanaynin ma jiraan? Yes, way jiraan, way buuxaan. Laakiin haddii 24 sac ka waran muuqaal kastoo adi aad soo gelinaysa ninka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed, wax wanaagsan ma ah. Midda kale, Dayax nin shalay masaajidka ku jiri oo Qur'aan akhrinayay oo, maaragtay, imaam masjid ahaa ama mu'adan ahaa ama ma'muun ahaa oo la leeyahay masaajidkii uu kasoo baxay markay naagtay ay ka dhimatay ma aha. Shalay sidii lagu bartay ayuu maantana ku taagan yahay. Muuqaaladeydii horena way ku jirta. Wax kaloo lagu ceebeysan karo oo wax kaloo lagula dagaalami karo meeshaan ma jirto. Farxad yacni inuu helo, qof walba farxadiisa asaa samaysta. Marka wax aniga hadda oo dhaliil ahoo aan ka arko aan ahayn wixii uu faraha kula jiri markii laga soo baxo, fanka uu faraha kula jiro ma taageersani. 24 sac oo kusoo celcelina, iyadoo haddana bil, maaragtay, qiimo leh oo bishaan Shacbaan ah, sharafta leh oo qof walba inuu diyaar garoobo bishaan waa, maaragtay, shahrul ghafla, ghafladii laga baxo, qof walbaba uu yidhaaho allayle waa inaan isdiyaariyaa, yacni maskaxiyan, jismiyan, caqliyan inaan isu diyaariyaa Ramadaankii bishaasoo la rabo inuu meelaha ka heeheeso kuma taageersani. Laakiin muxuu u farxaa? Qalad waa qofka asaga inuu farxo, aaday muhiim u tahay. Depression hadduu qaado ka waran, uu sariir ku aruursado, yacni timaha ay ku baxaano, cunugtaas ka waran, aabbihii hooyo la'aanay noqon lahayd. Marka halaga dhamaada ninkaan oo banaanka halaga maro, maaragtay. Markuu muuqaal soo geliyo, Allah Allah, asoo farxayaa soo geli. Haye, biri waxaa la dhahaa nin fiican oo ahaa, kaale aragow ahaa, zawjadiisa nin u fiican uu ahaa. Qofka markuu dhinto ammaan Farxiyo markay nooleed naagahan oo dhan 24 sac way cayn jireen, faruuraheeda sida eh, dabadeeda sida eh, waxadeeda sida eh, khalqiga Ilaahayay bedeshay, kanay bedeshay. Markay dhimatay, Allah waanu oynayaa, waanu oynayaa. Alla munaafiqnimo badanaa naagaha badankood. Walaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Maxamed Buskudna waxaan leeyahay sida iyada u dul istaagtay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah.